بسم الله، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، توكلت على الله وكفى بالله وكيل، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، حسبي الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. توكلت على الله وكفى بالله وكيلا، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، حسبي الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. حسبي الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. حسبي الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. بسم الله، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إن السلام عليكم. إن مصطفى يا سلامي سك مستر واكو سلامي، فرحية واكو سلامي، سمية واكو سلامي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Meel walba adiga daawanaysa, Sumaya habar macaan, soo dhawaaw. In dhammaantiin waa idin salaamay. Haddaa YouTube channelkayga ku xiran tahay, Facebookayga haddaa ku xiran tahay, dhammaantiin soo dhawaada idin leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadda meeshaad iga daawanaysa, si toos igaga daawanaysidna waa Facebookayga. Nihaalay, soo dhawaa habar macaan. Bismillaah, asalaamu calaykum. Xaawa, soo dhawo. Bismillah, waa fiicanahay walaashay. Wax muhiimaa jiro oo dhib ah? Okay, waa kugu soo celinaa, live baan ku jiraa, markaan ka baxaan kugu soo celinayaa. Aya n yaa kaloo isalaamay? Dhammaantiin degan soo dhawaaw. Ha, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. 114-tii qur-aankan inku salaamay. Meelba adduunka iga wada daawanaysaan, deganay soo dhawow. Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maxaa sheegteen baa la yiri, ma la fiican yahay? Fartuun Warsama waan ku salaamay. Maday waa ku salaamay. Wacalaykum assalaam, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maxaa sheegteen baa la yiri, warka soo daaya. 114, much love, thank you. Jacaylkiina amaal waa ku salaamay, waad mahadsantihiin ducadiina, sadaqadiina. Gabadhii waa kasoo saaray, maxaa lagu dhahaa, Laasacaanood. Thank you. Cabdirasaaq waa ku salaamay walaalkay macaan, jazaaka Allah khayr. In maxaa la dhahaa, Fardows, wacalaykum assalaam. Waxaan rabaa horta inaan idiin mahad celiyo. Duniya, wacalaykum assalaam xabiibtii, soo dhawaaw. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Ilaahay. Ismahaan, wacalaykum assalaam xabiibtii, soo dhawaaw. Wallaahi love you, waan ku xiisay macaanto. Nihaal, thank you. Hawiyase fiican, habaryar fiican ayaa ta, maasha Allah. Sumaya, thank you habaryaro, jasaaka Allah khayr. Waa idin salaameel baa iga daawanaysaan, soo dhawaada. I think in maxaa la dhahaa, ii sheeg, waxyar sugayaha, one second, ii suga, waxyar sugayaha, waxbaa saxanayaa, suga. Haddaa clean iyo aragtiin maaho, shucaa yar baa ku jira umalaya kameradayda. Sava waa ku salaamay, Ilaahay ha kusoo. Salma waa ku salaamay xabiibtii, habar soo dhow. Safa soo dhow. Waa idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Marka hore Naciima, wacalaykum assalaam. Waa imaqashaan, I hope ilay maqlo. Marka hore waxaa mahadla Ilaahayga subxaanu qaadirka ahaa ayaa mahad u sugnaatay. Mahad labaad waxaa iskale ummadda Soomaaliyeed iyo waalidkana dhalay ayaa mahad. Hilaal waa ku salaamay, soo dhawaa. Mahad labaad waxaa iskale waalidkiina dhalay, mahad labaadna waxaa iskale ummadda Soomaaliyeed. Waad mahadsantihiin. Naciimo, wacalaykum assalaam. Maxaa la dhahaa, dhammaantiin waa idin salaamay. Ahana Mudug aan kaasoo salaamaya. Qadar Mudug, Mudugka intee Mudug waa weyn tahay. Naciimo wacalaykum. Naciimo Cumar Tiiga waa ku salaamay xabiibtii. Ilsan waa ku salaamay, maho mise Ilsan, I think so. Fartuun Jaamac, boqorada habaryartay macaan aan ku siiye. Horta waxaa mahadla Ilaahayga subxaana qaadirka ahaa ayay mahad u sugnaatay. Mahad labaad waxaa iskale ummadda Soomaaliyeed iyo waalidiintiina dhalay iyo waxaa dhalnay iyo waxaa ducada nagu socota. Ummadda Soomaaliyeed waad mahadsantihiin, aada iyo aadaa u mahadsantihiin. Commentkiina, dadka Facebookayga ku xiran iyo dadka YouTube-kayga ku xiran, dadka YouTube-kayga ku xiran.
Aan idin leeyahay horta maba idin soo jacaylkaan idin qaba, I cannot explain. Boqoradda waa ku salaam. No explanation baa la dhahaa. Waa jacayl bilaa no condition bay dhahaan gaalada. Waxaa la dhahaa bilaa xisaab, lasma xisaabiya jacaylkaani ummadda Soomaaliya isku qabno. Aad baan idin jeclahay. Thank you for your comment, thank you for your support, thank you for your ducadiina. Wax walba waxaa muhiim ah waa sadaqadiina iyo ducadiina. Weliba sadaqada idinka annaga dhana wada anfacaysaa. Aniga waxaa ii muhiim ah ducada iyo sadaqadiina, because sadaqadii qof baan ku caawinayna, qofkee noo soo duceynaya ayaa. Cabdullaahi waa ku salaamay xabiibtii. Marka waad mahadsantihiin dhammaantiin, aad iyo aadaa idin mahad celinaya. Gabadhii way kasoo tagtay Laasacaanood. Dadka Laasacaanood jooga waa mahadsan yihiin. Waxaan si gaar ah aan ugu mahad celinayaa dhalinyaradii ka shaqaysay migrationka Somaliland Hargeysa ee sida fudud gabadha igugu soo gudbiyey, ee diyaaradda iisoo saaray, ee tikidka ula soo jaray. Aad baan inkaga mahad celinayaa migrationka Somaliland ragga fadhiya Somaliland. Guul baan u rajaynaya. Iyo wada sheekada dad baa hadda xanaaqaya. Maxaa la dhahaa, isha dad baa dhiikar ku dhacay. Maxaa la iska qaada haddana? Wixii jira qof waxay anigu waa sheega, anigu waxaan qaaranaya qof magaciisa ma sheegay. Waxaa mahad iskale Ilaahayga subxaana qaadir, waxaa mahad labaad iskale ducadiina, sadaqadiina. Gabadhi yar Laasacaano dadka kasoo qaaday, baabuurka uga soo qaaday, elaboorka ku sugaayay, maxaa lagu dhahaa, Hargeyso tikidka u jaray, diyaaradda soo saaray, dhalinyaradii migrationka ka shaqeynaysay Somaliland sida wanaagsan gabadha diyaaradda usoo saareen. Waan idin lay wax kaloo idin dhaha ma aqaan. I love you. Intaa ka sokow, mahad kale waxaa iskale ummad Faarax waa farax waa ku salaama xabiibtii Somaliland. Reer waqooyiga waan jeclahay, nasab. Reer waqooyiga dad nasab ah waay, wallaahi oo bilaahi. Somaliland wada nasab waa wada fiican tihiin, laakiin anigu reer waqooyiga si gooni baan u jeclay, because waan ku qaraxaystaa markay soo wacaan iyo markay wax soo qoraan, waan ku qaraxaystaa, because de waa dadkayga, waan jeclahay. Daahir Calasow muxuu dhahay? Somaliland ha noolaata, Somaliland ha jirto. Daahir Calasow warkiis warkaba dambeeya. Una ku dhan Somaliland kasoo jeedna, xal iska qaadaa, ma fahanteen? Maantana qabiilkeena idiin sheega. Maanta yaa nahnay mataqaani? Maalinba qabiil baan nahnay. Maanta yaa la yahay ma idiin sheegaa? Aa dadka soo qora jirhaan, maanta qabiilkeen nahnay? Ii wada sheekada. Maanta ma idiin sheegaa ciddaan dhahnay? Maanta ma sheegaa ciddaan dhahnay? Anigu horta waxaan ahay maanta laba cidaan nahnay, maanta laba qabiilaan nahnay. Mulki Macow, Mulki Macow, congratulations sister, boqoradayda. Mulki Macow, ma hadli karaa wax yar? Wax yar ma sheegi karaa? Ogaadeen may maanta ogaadeen ma nihin. Wax yar ma sheegi karaa? Mulki Macow, haddaa wax yar ifasaxid waa sheegi lahaa. Wixii had waa lasoo dhaafay. Howlihii wax yar ma ka hadli karaa? Haddaa ifasaxda waa hadla, haddaa aamusta igu tirahdna waa aamusa. Howlihii inaan ku mahad celiyo, waxyaala yaraan sheego waxaa iga soo caawisa, not too much, laakiin habeenkii Saleebaan habeenkaa markii Saleebaan miya? Maanta waxaan nahnaa idiin sheegaa, maanta laba qabiilaan nahnay, maanta laba qabiil baan nahnay. Suraakha Jaama xabiibtii soo dhawo. Mulki Muco way aamusta marka timiis waa inaa aamusaa. Maanta laba qabiilba, maanta Gaal Jecel baan nahnay iyo Abgaal. Okay, maanta Gaal Jecel iyo Abgaalaa nahnay. Okay, Farxi, I love you. Maanta qabiilkiina idin sheeg, Gaal Jecel iyo Abgaalaa nahnay. Maxaa iga qaadi kartiin? Wixii la dulmiya anagu isku qabiil lahan halkaasaa fa dadka YouTube iga daawanaya. Maanta waxaan nahnay, haa, waa sheegi kartaa. Mulki Maco way iisoo qortay dulmi diidyaala ahey, laakiin qabiilka maanta lagu istaagan yaho Gaal Jecel iyo waxaan nahnay Abgaal.
Maxaa la iska qaadan? Laandheere Abgaalaa ahay abba. Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Muxidiin Sheecel, Allah u naxariista, walaashiisa ahay. Salaad Caalijala abti iyo maxaa iga taqaanin? Madaala abti iyo maxaa iga taqaanin? Horta ma aqoon maa ii leedihiin? Ii wada, ii wada. Ma meelahana la isku arkay? Yaa is waraystay? Yaa is waraystay? Ma la is waraystay? Horta waxaan rabaa Mulki Macow inaa u mahad celiya. Waxaa waaye Zaynab oo aan Burco ka soo saarayay ee maanta Denmark joogta, gabadhii gacan weyn iga siisay. Ma fahanteen? Suga, may maqashiin? Zaynab naag Isaaqoo laandheera ah oo Ciise Muuse ahee, cidaa Ciise Muuse ka cidaan ahayn Ciise Muuse hi inta kale idinka ku darsada. Zaynab ciday tahaan ahne, reer waqooyigana waxaan ka ahay Isaaq, Isaaq Ciise Muuse ka ahay. Ma fahanteen? Ifrax waa ku salaamay. In maxaa la dhahaa, ii sheeg, Mulki Macow gabadhaa sayto kaalin weyn iga qaba, iga qaba. Liiban life ku jiro, kusoo waca marka kasoo baxa. Sug, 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 suga one second. Mukhtaar Wadani waa ku salaamay. Life baan ku jira, waa kasoo baxaa, kusoo wacaa. Ayo, bye. Maxaa la dhahaa, ii sheega, maalinba qabiila tahaan kula nahnay raggeedi salba habo kaalin aan kasi maalin walba qabiilka ahay mooho. Gabadhaas Mulki Macuu la dhahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaysan iyada ahaan lahayn oo wax Denmark ay degan tahay, wax weyn bay ila soo qabatay. Khayr Allah siiya, wax weyn bay ila soo qabatay. Detail ma rabo inaan galo, ma fahanteen? Inaan detail sii gala ma rabo, laakiin waxay iga mudan tahay sharaf, waxay iga mudan tahay karaamo, waxay iga mudan tahay ciza. Waa idin baryaa, idinkana igugu soo duceey Ilaahay sharta iyo shaydaanka inuu annaga dhan naga wada qabto. Mulki Maco maalin walba waa sheega. Ani qofkii abaal ii sameeya waa sheega, maalin walbaan sheega. Qofkii anigu shaksiyan anoo meel cidlo taagan i gacan qabto, igu dhaha, "Hana, we can do together," boqolaal baa igu tiraahdo. Laakiin dadka qaar raalli ka maha in la sheego. Runtaa idiin sheega, halkaanaan fadhiya maanta Hargeysa, ani maa tagay elaboorku ah naag laandheero oo Somalilander oo Maraykanka joogtaa intay wacday Somaliland ay tiraahday wuu u xirsu gabadhan programka qabanaya waan haa xabiibtii waa kusoo waca 5 daqiiqa isii way ku dhigtay. Ma fahanteen? Naag laandheero oo Maraykanka joogta oo Minnesota joogta intay wacday Somaliland migrationka tira, waryaa hanoo ha loo adeego. Gabadhaas abaalkeeda ma gudi karo. Kabaluus, abaalkaaga ma la gudi karo. Thank you. Ma fahanteen? Kabaluusaa lahaa, iyadaa isu bixisay, iyadaa anigu ii bixisay. Marka aniga iyadaa naga dhexaysa caaya. Haddaa u aragtana raali noqda. Kabaluusa iskugu wacna aniga iyada. Kabaluus maba aqaani bani, iyadaa i bartay. Marka dadka Soomaali Baarlin waa ku salaamay. Marka dad waxaa jira rabo hadda Mulki anigu waa weydiyo, waxaan ku dhama sheegi karaa haaba igu tira sheeg. Mulki Macow ma raba dhiirtees badan inaan galo. Ahana waa ahana, waad qurux badan tahay, maasha Allah, qurux badan tahay wallahi. Waryaa, maasha Allah idheh. Assalaamu calaykum xabiibtii. Gabadhi waa tana gaahey Somaliland waa laga soo maanta intee joogtaa akhwaaney?
Camar Cadeey.
Muqdisho caddee, Ilaahay maku keeni.
Haa.
Bilaa yaa bilaaja inteed Muqdisho intee ka deganta xaafadee?
Masjidka Rooda agtiisa.
Bilaaja maxaa tirahda? Bilaajahi ma garaan, ma kala aqaan.
Bilaaja Carab.
Wax yar ii sug horta. Qofta ma xastin, waa gabadha haddii aan ka hadlaayay ee Somaliland aan kasoo saaraynay ee Muqdisho maanta joogto oo shalan sadaqada u aruurinayna.
Yaqaana yaqaane.
Yaa.
Masaajidka Shariif Dhagaweyne agtiisa.
Shariif Dhagaweyn dadkaaneeto ma yaqaanaan. Dadkaaneeto waa dad qarax iyo iPad lagu dhalay iyo kuwa Maxaa lagu dhahaa, maskaxda ka gashay. Anigu I have never, Soomaaliya waxaa igu dambeysay 10 sano, maba xasuusta, waa yaraay, maba weynaadaanba. Ii wad sheekada. Waad mahadsan tahay. Alxamdulilah, alshukrilah. Ilaahayaa mahad u sugnaatay. Mahad labaad waxay u sugnaatay ummadda Soomaaliyeed. Maxay oranaysaa? 2 daqiiqaan ku sii hadal.
Waxaan ku dhihi waa mahadsan tahay ummad Soomaaliyeed oo meeha ku jirto oo hadda ani i dhegaysanaysana waa mahadsan yihiin. Ilaahay khayr ha siiyo. Ilaahay maaragta wax ka khayr badan Allah ugu bedelo meehin ogaay dadkii naga keenay. Ilaahay muraadkooda ha sahlo.
Aamiin, aamiin ya Allah. I'm so happy, wallahi waan faraxsan, ilinaa iga timaaday.
Adduunyada walaal lagu yahay, walaal jiro, walaal jiro. Soomaali waa fiican tahay, wallaahine aad u fiican yihiin Soomaali. Marka alxamdulilah, meel kastay joogaanba Ilaahay ha xafido. Inta annaga maaragta meehaasiita shalay oo aan Ilaahay xaalkeena ogaa, xaaladeena xaala aheeday naga soo garab qabteena, Ilaahay maaragtay owlaadooda ha u xafido. Ilaahay cadow ka matusto meesha ay joogaanna Ilaahay ha ku xafido, cudurrada jirana Allah ka qabto.
Aamiin. Aamiin ya Allah. Noo soo
Masaakiin ah, dad waxaana masaakiin ah oo maxay ahayd daacad ah oo been aan wax ku raadinaynin oo amar qabsaday oo Ilaahay xaggiisa ugu imaaday wax ku raadinana. Ilaahay muraadkooda maka bil Allah uga dhigo.
Aamiin, aamiin xabiibtii, aamiin. Noo soo duceey, ducadaada waa kacaysaa, wallahi ducadaada way kacaysaa. I can feel it.
Ani duceeye, Ilaahay ha idin aqbalo. Walaal jiro intii aniga $1 Allah ka dhigo. Maanta waxaan kusoo baxay wax ku darsatay Ilaahay maaragtay.
Aamiin, aamiin xabiibtii, aamiin ya Allah. Dhammaanteenba inta dhimana gabadhaadana Jarmanka iyadoo imaada waa isla hadli doonaa insha Allah. Asalaamu calaykum. Waan dhigay ahey. Asalaamu calaykum. Facebook live aan ku jiraa. Gabadhi Canada nin ilmaha looga haystaan wareysanayaa. Kadibna maxaa la dhahaa, ii sheeg in maxaa la dhahaa, gabadhi kala waca, iyada igu soo celisiwa. Haa xabiibtii.
Macaantooy, Ilaahay maaragtay mahad Allaha, mahad Allah ka gaaro. Ilaahay yaa mahad leh kasokow ummadda Soomaaliyeed Ilaahay khayr ha siiyo. Mideeda kale waxaan ku weydiinayaa, dad hadda live maa ku jirtaa?
Haa, hadda live aan ku jira. Markaan kasoo bax ma kula soo hadlaa? Okay, so codkaan kuu fura, codkaan kuu fura, i dhegayso. Hadal, hadal, hadal. Marka maxaa tidhaahday?
Waxaan ku dhahay hadda anaga meehi waa ka imaanay oo Ilaahay waa naga keenay, minankaynaan joognaa, laakiin dadka Soomaaliyeed ee hadda meehaada ku jiro oo hadda na dhegaysanooyo, qofkii naga saacidi kara inaa gabarteeda Jarmal lagu celiyay gabarteeda oo inaga kaalmay karo waa u baahannahay.
Horta walaashayay, waad mahadsan tahay. Saan hore kugu sheegay, insha Allah biidn, horta gabadhaada Muqdisho ay joogtaa, ummadda Soomaaliyeedna way ku maqlaysaa insha Allah biidn Illaahi kariim. Wixii awoodooda ah way kuu soo dirayaan, wayna kuu aruurinayaan. Marka ummadda Soomaaliyeed, anigu waxaan leeyahay gabadhaanayto fadlan andha fadlan sadaqo gooni ah u aruuriya. Ma fahanteen? Bishaa markay dhammaato ilaa bishaan, bishaa dhammaadkeed marka la gaa ilaa bisha dambe Maash labada saddexdeeda lacagaha iyo aruuriya haaya. Intaasaa iga tala ah. Please and please, gabadhan sadaqaan u aruurino, sadaqaan u aruurino. Ticketka one way iidii cunugeeda waa almost, haddii ugu bato waa 600, $700, kama badno. Ma fahanteen? Wallahi waa 600, $700. Haddaan wada qaybsano, qofkiiba 20 20 aan hadda ku wada qaybsana, saas beri waa soo saari karaa anigu. Warkayga ma idin gale? Marka qof walba oo Soomaali ah, please and please, ilaa bishaanayto dhammaadkeeda, ilaa labada Maash ama maalin walba live markaan soo gala, please and please, sadaqa igugu aruuriya. Waa soo saaray. Horta gabadha ha nasata, way daalantahay, waa gabar dhib lasoo maray. Walaalay, Qur-aan soo saar, adiguna la dadaal insha Allah. Aniguna waxaan kaa ballan qaaday ummadda Soomaaliyeed, insha Allah biidn Illahi diyaaray ku yihiin. Maxaa la dhahaa, ii sheeg, waa soo saarayaa. Shalay dhibaatada ayagaa naga soo saaray ummadda Soomaaliya, lacagay soo dirtadana kugu soo saaray anigu. Sadaqada ummadda Soomaaliya ee soo baxsataan Meelaa oga kaaga soo saarna Muqdisho amaan joogta, Muqdisho ilaa Jarmalna ayagaa ku soo saaraya, ma fahantay?
Gurigaynaan joognaa, alxamdulilah. Ilaahay khayr ha siiyo qof walba, Ilaahay gurigeeda kama barakiciyo.
Aamiin, aamiin ya Allah, aamiin ya Allah. Marka waad mahadsan tahay. Insha Allah, biidn Illaahi kariim, annagaa ku gacan qabanayna, annagaa ku garab taagan. Walaalay, adigu ducada nagu soo kaalmay.
Aniga hadda waxa iigu daran, waxna aniga gacanta waxba kuma hayo. Waxa iigu daran inaa gabadhi meeshii lagu celiyo iyo gabarteeda yarid, gabarta sharciga ay leedahay, dhalasha haystaa.
Aniga diyaaraa ahay.
Waa kuusoo sawiraa labadood waa kuusoo tuuraa.
Aniga haye.
Meehi la iigu celiyo.
Aniga ballan waaye, anaa meesha ay ka timaada ku celinaya, insha Allah, anigoo kaashanaya sadaqada ummadda Soomaaliyeed.
Anigana qof ama wax taqaan ama meel kasaysa ma ihi, garab kalena hadda ma haysti. Walaalahayga Soomaaliyadan aniga intaas ka codsanaya.
Abaayay, annagaa wax kuu baranay, annagaa wax kuu naqaana. Soomaali badanaa cilmi baratay, Soomaali badanaa wax kuu taqaana. Annagaa indha kuu ah, annagaa dhaga kuu ah, ha ka walwalin.
Ilaahay indhaha manaiga rido, insha Allah.
Marka insha Allah, biidn Illaahi kariim, ilaa iyo bisha dhammaadkeedan sugayaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, please and please, sadaqada gabadhaanayto igugu soo aruuriya. Bisha dhammaadkeeda waa soo saarayaa. Taariikh maanta meeqa? Sugaa, fiiriye. Maanta waa 16. Laa ilaah, telefonkayga dhaca. Facebook Live aa ku jira. Asalaamu calaykum. Facebook Live aa ku jira. Maxaa la dhahaa, ii sheeg. Sug, telefoonkaygana codka xiraa, codka ma xiri kara, telefoon xafiisan sugayaa. Maxaa la dhahaa, ii sheeg. Insha Allah, biidn Illaahi kariim, walaashay macaanay, niyadaada khayr u sheeg, ducada nagu soo kaalmeey, annagaa ku garab taagan. Gabadhan tikidkeeda waa 700, 600 kama badna oo dollar. Aan aruurina, waa aruurin karnaa. Saynabna waxaan u aruurinay 3000, $3000 baan Saynab kusoo saaray, waadna aruuriseen 2 sano ka horo, haddana ka badan aruurin karnaa. Marka walaalay, waad mahadsan tahay. Insha Allah, biidn Illaahi kariim, gabadhaada ka seexa, ha ka walwalin. Okay, aniga igu daa.
Insha Allah, insha Allah. Ilaahay maaragtay kheyr ha ku siiyo. Walaalaha imaqlaayana Ilaahay kheyr ha siiyo, Ilaahay ha kaalmeeyo, meel ay ka filayihin Allah waxa ka siiyo. Aniga ducada baahideyda waa dhab, mid been ah ma ahan. Sida Ilaahay iiga sarray, Alla igu ogyahay, ma ahan mid been ah. Marka Alla waxaan uga baryayaa qofkii $1 iigu soo dartay, Ilaahay meel ka gaaban naftiisa iyo waalidkiisa Allah ku cafiyo.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah. Xabiibti, jazaaka Allah khayr, waa kusii daynayaa. Ballanteenna waxaa waaye gabadhii oo kusoo laabata Germany ilaa Maash.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah.
Haye.
Waa ku sugayaa dadkaas walaalahaygaan sugayaa, Ilaahay weynaan sugaa, laakiin dadka walaalahayga iyo adigaan ku sugayaa, insha
Insha Allah. Haye xabiibti, asalaamu calaykum.
Rajada aan leeyahay oo keliya waa idinka.
Dhib ma laha, ka seex, way ku istaagaysaa.
Insha Allah.
Haye, asalaamu calaykum. Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Aan isku dayna gabadhan, wallaahi tikidka ma ka badna. Qofaas waa ma iga soo wacay telefoonka, kun jeer igu soo celinaya, suga bal. Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum. Hallo walaalay, walaalay, Facebook Live aan ku jiraa, ma kusoo wici karaa markaa kasoo baxo? Mashquula ahay, Facebook Live aan ku jiraa, markaan kasoo baxa ma kusoo wici karaa? Raacli noqdo. Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xabiibtii, weli ma wicin, wax kalaa xalinaya. Haddaan wacayaa gabadha Canada joog, Canada ilmaha looga haysta. Kadibna gabadha waxaan wacayaa, idinkaa idin soo wacayaa. Waan ka xumahay qofka magaca af Carabiga wata, walaalayaal, waxman ka dabageyn kara hadduu programka gadaal haddaa kasoo gashay, cajalka YouTube-ka soo gelina, dib u daawada. Okay, wax ma idiin fahansiin karo. Hal wax kalaan ka codsanaa ummadda Soomaaliyeed, waa telefo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ummadda Soomaaliyeed wax baan ka codsanayaa, waa idin baryaa. Hal wax baan ka codsanaya ummadda Soomaaliyeed. Hal waxa in ka codsanaya waxaa waaye, telefoonkan muujeediin, telefoonkan muujeediin, telefoonkan muujeediin, telefoonkan sheeko looma soo wacdo, dhaqdhaq looma soo wacdo.
Waqti aan ku sheekeeya ma haayo. Runtaa idin sheega, Soomaali Maxamedey, waqti aan inkugu sheekeeyo oo aan haye maxaa la yiri, maxaa la dheh, ma haayo. Waqti aan wax ku shukaansado mee telefoonka laskuma shukaansado. Telefoonka waa soo wacdiin: "Asalaamu calaykum, bismillaahi raxmaan raxiim, assalaamu calaykum, maxaan kaa caawiya? Dhib maa jira?" Waa may, waa ku salaamay, Ilaahay ha ku sharfo, salaantaada waad ku mahadsan tahay, jazaaka Allaha khayr. Soo ima fiicni haa ka badan waqti ma haaya, wallaahi oo bilaahi. Xumbaana igama aha, xumaana igama aha. Marka isku daya inaa ifahantaan, isku daya Soomaaliya inaa ifahantaan. Telefoonkan dadaa kusoo wacay: "Hayey, waran, see tahay?" "Waa fiicanahay." "Haye, maxaa kaloon ku dara? Maba ku aqaanay." Kees maan ka ahaya? Dadka keesaska aan ka hay waa la sheekaystaa, waxaan u xalin kara waa u xaliya. Kuwa telefoonkaba ma waqti aan wax kale ku hadla maba haayaba. Wax kale telefoonka hadda fiiri, fariima i yaalla mujadin. Wax kale aan, maxaa la dhahaa, ii sheeg oo aan ku hadla maba, waqti kale maba haayaba. Waa maraan kees qof ugu xalinaya iyo maraan aan kala hadlayo qolo sifaarad ah ama qof aan migration kala hadlaya, wax unbaan ku xaliyaa. Qof iska soo wacda: "Halow, haa abaayahana, seeta, nabad ma fiican taha?" "Alxamdulilah, waa fiicanahay." Intaa ka badan ma awood inaan dhaho. Igama aha xumaan, waa jeclaan lahay inaan ila sheekaysto, waa jeclaan lahay waqti inaan idin geliyo. Dad waxaa jiro isoo waco igu dhahana inaan kugu nafisnaa rabnaa, dhibaatadan kuu sheeganayna, bara bulshaha iga soo gelin. Dadkaas way i yaqaanaan, waqti baan u sameeyaa. Waxaan dhaha: "Walaalay, wiiga soo socda maalin hebel, maalin hebel waa kusoo isoo wac." Waa u fadhiya qofka, waa ka jawaabaa. Axadda bisaan telefoonkan damiyaa, been ma idiin sheegayo, Axadda aan bisaan damiyaa. Inta kale waa qabtaa telefoonkani, haddaana salaad tukanayn iyo haddaana hurdayn iyo haddaana baradka jirin oo howl u jirin. Idinka ma ay qasabteen inaad qor iga qaadateen? Waa maya. Anigaa raalli inka ah, anigaa raalli ah inaan telefoonka qabto, anigaa raalli ka ah inaan idin jawaabo. Anaa idinkana dulqaadkeeda lahaado. Ee waxaad samaysaa markaa isoo wacdid, haddaa shukaansi iyo sheeko raadinaysid, walaalo, waqti uma hayo wax aan shukaamiya, waqti uma haaye wax aan la sheekaysto, waqti uma haaye. Amaa dhibanta lagu caawina waa maya, amaa dhibanta lagu caawinaa maya, ama ilmo kaa maqan yihiin maya, ama wadanka lagaa inta qurbo lagaa celiya waa maya. Waa soo wacan kartaa, waa isalaami kartaa. Salaan kadib wax kala kuu sheega ma aqaan, 100 kala soo wacaysa, safaaba loogu jiraaba. Ma fahanta? Jawaahir, waa ku salaamay xabiibtii. Marka dadka Soomaalida waxaan leeyahay, please and please, hase kay soo wacana sheeka iyo sheeq shukaansi iyo waqti iyo uma haayo waxaas. I don't have waqtiga, waa ciriiri. Saakiyan soo kacay, waa soo kaca subaxdii, telefoonkanaan furaa, emailada waxaan akhriyaa, telefoonka emailkayan galaa, Facebooka inbox waa buuxaa inaan kasoo wada. Qof walba waa u jawaabaa, qof walba oo telefoonkan soo gala waa u jawaabaa. Bilow aadin ay markaan safro wax ma jawaabeen, ma idiin sheegay. Markaan safro inta badan telefoonku waa buuxaa, waqti ma haay, diyaaradaan saaranahay ama hoteelaan joogaa. Markaan nastaan akhriyaa, kadib aan wax ugu jawaabaa. Bilow aadin ahay, waa hilmaami ku hilmaami karaa. Hal wax kalena waa in ka codsana ummadda Soomaaliyeed. Inta haddaad dhiban tahay oo aad si gooni u dhiban tahay, please cod ii reeb: "Assalaamu calaykum ahana abaayo, waa dhibanahay, meeshaasaan ku xiranahay, caawinaadaan rabaa." Dadaa waxay kuusoo qorayaan buug. Ani af Soomaali ma akrin karo, runta idiin sheegaa. I'm telling the truth, man. Soomaaliga akhriskiisa wuu idhibaa. Wax badanaa iisoo qoraysiin, waqti ma haayo. Taada kale, dadka raba inay ila chat garayaan, please stop it. I don't have time inaan qof ula chat garayo. Waqtigayga wallahi waa hadday arki laheedeen saan busy u ahay oo busy u ahay, haddaad ila noolaan laheedeen ama meelaan deganaha arki laheedeen, waxay dhihi laheedeen dadka i yaqaano waxay u dhahaan han maba nasatide. Marmar ba waxaan arkaa wallahi salaada duhurka iyadoo la dhaafay ilaa 10 daqiiqa, waa istaaga, telefoonku waa damiya, saa wax u xalna, wax u xalna. Salaadayda ayaa waxaan u ilaalsadaa, wax kale ma kala jecla anigu wallahi. Mar ma qadeeyo, ma quracdo. Waxaan arkay wixii anoo telefoon ku jiro, salaadan tukada, telefoonkaa soo dhacay. Marka wax ma idiin sheegaa, aan kala xishoono. Soomaali Maxamed, cabsiya wax kuleedin, waa idin aqaanaa. Telefoonka waa awooda qofka soo wacina dha, "You fucking asshole, don't call me," bam, waan ku damin karaa. Ma dhaho aya, qof walba isoo wac waa ka qabtaa. Wanaagga aan ka wada talina.
Walaashiina ahay, idinkaa idin taagan, idinkaa idin shaqeeya, laakiin dhibka af Soomaaliga badana iisoo qoraysiina. Please, Soomaali ma akrin kara. Ma dhiban tahay? Cod iisoo duub. Haddaa dhiban tahay, cod iisoo duub. Hana walaalay macaanay, cod iisoo duub iyo text message oo yar ah. Text message, "Hana waa dhibanaha, iga soo gaar," bes intaas igu filan, waa akrin karaa. Laakiin waxay isoo qoraysaa, "Hana waa intaa laga wada, intaa laga samey, intaa wixii fiiri, fariintii soo dhacday." Wallahi been ma idiin sheega. Fariinta intaa akhrina, telefoonka 10 jeer uu soo dhaca. Maxaa fariin akhriyaa? Telefoonkiyaa 10 jeer soo wactamaaye, ma akrin karo. Fariinta waa dheer tahay. Intaa fariintaada dheer akrinaayo maba akrin karto. Facebook Live aa ku jira, kugu soo celinaa baay. Ma fahanteen? Fariinta intaa akrinaayo, ma aragta, intaa fariintiina akrinaayo 100 telefoona soo dhacaysa. Marka iisoo kooba. Hana waa dhibanahay, meeshaasaan ku xayiranahay. I love you. Caantan iska qaata de, Soomaali baa tihiin, cabsiya wax ku leedihiin ilan. Haddii kale waa feertamaa, wacdala bumdhe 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 bumdhe. Iko na nguvu hapa, akili ndio hii hapa, ni nguvu, akili si ndio hii. Saacadaha dambe sawaaxilna waa ku hadalnaa. Maxaa iga taqaanin? Waa soo hoyatiin. Suu gabadhiyan programka ka qabanaa wacaa iga aamusa hooginaya ba-ina Ilaahay nama hoojiya. I love you, Hodan Xaashin. Biyo aan caba waaba haraaday. Qofka bahashaan iisoo gaday kabaluus, waa mahadsanta. Bismillaah, asalaamu calaykum. Si walaashay macaane, codka kuu furnaa iisu. Bismillaah, asalaamu calaykum, Muna Qurux.
Calaykum salaam walaashay, calaykum salaam.
See tahay?
Waa fiican, alxamdulilah, Ilaaha mahad iskale.
Abbaaye, waxaad ii sheegtay inay cunug kaa maqan yahay.
Aa, gabaraa iga maqan, anigoo xanuunsan oo Yeman aan joogo, Yeman aan ku
Iisug, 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 wax yar, wax yar, wax yar, wax yar iisug. Halow, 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 wax yar iisug.
Halo.
Wax mii maqashaa?
Aa.
Waxbaan rabaa inaan fahme, wax yar iisug yaa.
Haye.
Waxaan rabaa inaan fahmo ninkan iyo adiga ma idinka isjeclaaday mise waa lasku kiin daray?
Maa liskeen darin. Marka maxay ahayd, ninkan anigoo joogo, nin oo maxay ahayd oday oo waalidkay camal ah u ahaaye, nin weyn oo ahaaye. Ninka gabar aniga aan dhaliyo hadda ii weyn, markii aabeed aan guursanay xataa asaa igu meheriyey. Marka maxay ahayd, xaaladaas marxaladaas dhanaa isla marnay. Nin shalay waalid camal igu aadan oo ahaaye. Marka maxay ahayd, haddana calafaa meeshii jiray, waa isguursanay, gabadhaasaan isku dhalnay. Marka naagtiisa
Intee isku guursateen? Wax yar iisug, wax yar. Halow, halow, intee isku guursateen? Intee isku guursateen?
Yeman, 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 Yeman.
Haye.
Yemanaa isku guursanay. Markaan isku guursanine, naagtiisa ma seertay, waa ilaa naagtaas inaa furtadaa jirtay tiri.
Haye.
Marka sidiiyaa laygu furay gabadhiina, waa sidiiyaa gabadhiina iiga soo kaxeey waay marka.
Okay, marka Yaman baa wada degneedeen, waa isqabteen, maxaa la dhahaa, iisheeg, markaa kala tagteen gabadhii buu kaa watay.
Gabadhii oo iga watay. Marka maxay ahayd, islaantii oo u geeyey, islaantiyaa korsatay. Raboodo wuxuu iga dhigay Yaman, saldhigga Yeman. Wuxuu yiri gabadhaas ayadaa iisoo tuurtay, anina uma tuurin, markaatiyaalaan u haystaa, uma tuurin. Anoo xanuunsan oo lug liiga haayo oo maxay ahayd aana kici karin oo gabadhii iga kaxaystay.
Haye, wax yar isug, wax yar iisug. Codka iga xirmay, codkaa iga xirmay, in yar iisug, iisug, codkaa iga xirmay. Wax yar iisuga, Soomaali Maxameday. Waxbaa saxanaa sugayaa. Haa, haddaa ku maqlaa. Maxaa i tiri? Haye.
Gabadhii sidii uu iiga kaxaystay, raboodo wuxuu iga geeyey saldhigga.
Wuxuu yidhi gabadhaas ma isoo raadsan karto, mana isoo waxees ma karto. Asigana nin oo meeshaas afka Carabiga si fiican u yaqaana u ahaaye. Marka maxay ahayd, qofkan u dacwooda wuxuu leeyahay ninkaasaa anoo soo dhawayni, ninkaasaa anoo soo dhawayni, cidaan u dacwooda iyo cidaan garab isiiso, eheladeydana meesha ma joogano, cid garab isiisaan waaye. Gabadhiina sidoo iiga kaxaystay.
Okay, gabadha intuu gabadha meeqaasana ee jirta marka lagaa kaxaysanaaye?
Umulay ahayd, umul 10 cishay jirta, 10 cisho naasii i barareen.
10 beri ah?
10 beri ay dhalneed, 10 beri ay dhalneed, anoo xanuunsan oo sariir jiifo, umul ah, oo barti iiga dhex tagay. Wiil hadda maxay ahayd se lay sheegay qaxootiga Yamana qaadiye, Yamanow ka baxee oo meesha joogay oo warday ahay, wuxuu yidhi anigoo saas eh walaashay kuma yeela lahayn oo dhahay sidii ninkaa in adeer nima a ku sheegaysa soo ku yeelay.
Okay, gabadha marka yaa naas nuujina ilaa cunug 10 beri dhasan? Inaa lilaahi wa inaa ilaahi.
10 beri naasaha hani haddaan ku tuso waa yaabaysaa. Naaseyga ilaa iyo hadda caanooley ah waa igu soo kacaan. Maxay ahaatay, xilli walba dhiigga markay igu dhacaan waa igu soo kacaan. Maxay ahaatay, waa i bararayaan. Waa waktigaas aan jirada aan ka qaaday waaye, caanihii igu gureen waaye, aan meel walba ku oynaay, aan meel walba ku oynaay. Gabar oo maxay ahayd habargir oo saleemaal ahoo meesha joogtayaan waxaan dhahay, Fartuunay, adigaa taqaanid afka Carabiga, waxaan dhahay walaalay ii dood, ninkaan iiga dood. Waxba hala doodin, adaa xanuunsanee aan ku daaweeya, meeshaan iisoo jiifay ii tiri.
Haye, balaayaa ka dhici weyn.
Meelahaasaan ugu ooynaya, aan ugu ooynaya, aan ugu ooynaya, wax ii dooda iyo wax gabadha iiga soo dhici markaan waaynaasiya iskooda ay u gureen. Kabacdina haddiinba oo meeshii aan tegi karin oo maxay ahayd aan gabadhaydana arki karin, candhuxumaa iskaga soo tagay, aan Soomaaliya iskaga soo aaday.
Haye.
Sheekh Shariif markii la dooranayaan Soomaali soo aaday, doorashadii Sheekh Shariif kabacdiyaan Soomaali soo aaday.
Haye.
Marka Soomaaliya haddaan imaaday, marka maxay ahayd dib dambaba ma u noqonin.
Ninkiina gabadha sidii ku watay Kanaduu la galay.
Ninkii sidii qaxootiga Yeman jugta hadda dhacaysi oo Yeman oo ka dhacaysi oo qaxootigii sidii oo Kanada ku galay inay Kanada galeen. Intaas waa raadinayaan, intaas waa raadinaya, waa daba joogay. Nin asiga Gaaljecel, asigana meesha ay isla joogeen ay saaxiibo yihiin. Ninkii aan wacay, waxaan dhahay Qadarow joogaa. Ninkii aan wacay waxaan dhahay walaale oo maxay ahayd gabadhaas waa inay iga maqan tahay, waa ogtahay gabadha waa fiican tahay, wax ka halaysan male. Maxay ahayd hadday meesha kuu tagtana hadda Etoobiya ay joogaan, mar walba meesha ay joogaan waa la socday, dadkii asxaabtii meesha joogeen aan wareysanayo.
Haye.
Asigana ma isoo wici kartid oo yiri.
Asagaa ku dhahay mase wici kartid?
Marka mar dhexdaasoo isoo wacay, wuxuu yiri gabadha in maxay ahayd waa ku korsan tahay, wax kaalaysan male, 18 sano ka sokona ma arkaysidoo yiri, mana ku tusaayo dhahay, xataa hadalkeeda ma ku tusaayo.
Su-aal ma ku weydiiyaa?
Ee.
Ninka wax tolkiisa ma raadisay?
Ninka tolkiisa waa raadiyey. Hadda nin oo Canada jooga oo nabadoon ee gabar oo Gaaljecel oon saaxiibe ahayn oo inta ka tagtay oo xitaa sharci aan lahayn maxay ahayd aan wacay, waxaan dhahay Khatroy walaalay, ninkaas dad iigu dir, ii raadi. Gabadhii daday u dirtay, Albeergay joogaan. Albeergana waxay tiri Xamar iyo Nairobi aan kala nahay, ay tiri iskuma dhowni, aniga meel kale aan joogaahay tiri oo Canada ka mid ah. Marka waxay tiri nimana u dira, nimanay u dirtay, waa lasoo ogaaday meesha uu degan yahay, waa lasoo ogaaday. Naagta waa loo tagay, naagtiyaa lala sheekaystay. Keliyahaan la ahay tiri, keliyaha layga dhaqaa. Maxay ahayd gabadhana, maxay ahayd gabarna maba lagu sheeg qaadinbo, waayo way ka baqay, annaga sharcigaana qabanaya dheheen odayaal Gaal Jecelaan la nabadoonkiya haddana loo soo xiriiriyay, gabadhaasaa loo soo xiriiriyey. Nabadoonkii ay la hadashay. Nabadoonkii markay la hadashay waxaa la yidhi ninkaas Soomaaliya uu jiraa, Soomaaliya wuu ka imaanaa, markuu 15 cisho gudaheed uu ka imaado aan isla hadlaynaa. Iska dhaafaan dhahay, dadkaan isku dhiidhiibay ku gelinooyin, hanaan la xiriiraa, haniya maxay ahayd wax ii qabanayso waxna ii soo saaraysaan ku dhahay.
Okay, ninka Gaaljecel ka yahay?
Gaal Jecel Sugoowow ka yahay, Wehlii Sugoowow ka yahay, Caalin Sugoowow ka yahay.
Adiguna yaa ahayd?
Ana Gaal Jecelaan ahay, Caafiyaan ahay.
Caafiya ka tahay?
Aa.
Yaa ka tahay Caafi?
Caafi Sadiiqaan ka ahay.
Sadiiq yaa ka tahay?
Sadiiq Geedow Sadiiqaan ka ahay.
Okay, waan fahmay qoladaa tahay marka. Okay, waxaan ku weydiiyey marka, ninka nambarkiisa ma haysaa?
Ninka nambarkiisa maya, block igu xiray, block igu xiray.
Okay, block-ga ku xir, laakiin waa haysaa nambarkiisa.
Waxaa la ii sheegay inuu iska bedeliyo oo iska tuuriyaa la ii sheegay. Sawirkiisaan hayaa oo screenshot aan ka qaaday oon maxay ahayd shaashada ka degsaday.
Ninka marka da'diisa ma qiyaasi kartaa?
60 sano waa jiraa.
Okay, naagta uu qaba iyo asaga isku qabiil miya?
Maya, naagta Jabuutiyaan waaye, isku qabiil ma aha, annagaa isku qabiil eh.
Okay, ninka waa Jabuuti, naagtuu qaba waa Jabuutiyan, gabar Jabuutiyan buu qabaa oo intay degan yihiin aad tirahda Alberta.
Waxay degan yihiin reer Jabuuti waaye, Jabuuti ay degaan. Marka maxay ahayd Yamantaas uu ku guursaday oo ilmaha ugu dhadhalay.
Okay, marka Canada intay ka degan yihiin?
Albergay ka degan yihiin, Alberga alboorka korkiisay degan yihiin aa leegu yiri.
Okay, ninka nambarkiisa ma haysa? Inta aan ka baafiya, magaciisa ma taqaanaa?
Magaciisa saddexaan Sheekh Yuusuf, Sheekh Yuusuf Aamin Jeelow Cali al dhahaa, Sheekh Yuusuf Jeelow Cali al dhahaa, Yuusuf Jeelow Cali al dhahaa.
Sheekh Yuusuf Jeelow Cali.
Haa.
Okay, meeqaa caruuruu leeyahay?
Wuxuu leeyahay taydaa 13 ciyaal ku eh. Hal gabar waa loo qabaa oo Canada dhexdeeda ay degan tahay, kuwa kalena lama qabo, waxay bartaan. Gabadhaydaaba u yarba reerka, gabadhaydaa u yar.
Ah, gabadhaada reerka u yar.
Haa.
Okay, wax markaad Muqdisho timaaday, wax faamiligaaga ah oo adigu faamiligaaga dhanka Muqdisho ah oo gaali jecel ah ma la hadashay? Ma tidhaahdo waxa lay qabto?
Waa la hadlay, wax ii qabanaayo male. Waa la hadlay, qof walba waa la hadlay. Waxaan dhahay gabadhaasaa iga maqan, ninkaasna dhiigayga u galay anoo umul eh, intuu gabadha iga dadbaday oo meel iiga tagay, wiil jareeroona isla deganeyna wax ii qabtay. Ninkaas ani magtayda u galay, ninkaas waxa layga qabtaan dhahay. Markaan kusoo wacaya xataa iyagaa i dheheen annagaa wax kuu qabanayn, looyaraan kuu qabanayna, saanaan kuu qabanayna, intaa ku yeelayna, intaa ku yeelayna ay dheheen. Ka noqo naagtaan ha u dacwoonayna, maxay ahayd ka naqa ayagaa igu dheheen. Haddana maxay ahayd haddaa wax lii qabanayna oo maalinba maalin lii madadaalinayo oo ninkaana meeshaa rabtid kasoo dabqaado dhaa, geedkaa rabtid kasoo miro guro.
She's crying. May maqashaa?
Ah.
Hadda marka ada caruur kale ma haysataa mise gabadhaad bisaa haysataa?
Ana caruur maya, gabadha bes ma haysti. Saddex ciyaalaan dhalay oo gabar iiday ka weyn tahay oo aaba gooni waaye. Laba gabdhood ka bacdigeed haddana laba gabdhoodaan dhalay aan Soomaali ku dhalay.
Waa fahansan.
Marka alxamdulilah, saddex taasaa afar igu eh.
Waktiguu Canada soo galay ma ii sheegi kartaa?
Yaa?
Waktiguu Canada soo galay ma taqaanaa, sanadkuu Canada soo galay?
Sanadka keedana oo soo galay adiga hadda ani 4 sano inuu joogaa la ii sheegay.
Okay, 4 sano 5 sano inuu joogo.
Yaa?
4 sano 5 sano inuu joogo.
4 sano uu joogaha liigu dhahay.
Okay, qof walba oo aad u tagtay oo aad ku tiraahday war hedha ninkan igaga soo ilmaha igaga soo dhiciyo, igala soo hadla, wuu ka diiday war.
War hadeer Xamar inuu jooga laysoo sheegay, Canadan layga soo sheegay. Hadeer markii waxaan dhahay adeero, niman adeero ahaan u tagay, waxaan dhahay nimiyaw, ninkan maxay ahaatay oo gabadha iga hayso, adeerow, maxay ahaatay maa wax ii qabatid? Adeer wuxuu yidhi aniga Balweynaan joogaa, aniga maxay ahaatay hadda nimankaas kaleentaan kugu xirxiraa. Maalintii saas aan dhahayaa iigu dambaysay, mo dib dambe iima soo wicin. Waa wacay, wuu iga qaban waaye.
Haye.
Marka saasaa jirto haniye, aniga walaasheeyaa tahay, haddaa wax ii qabanaysid macaantooy. Gabadhaas ninkaas waa igu gumaystay, il dambe ma saaraysid, waxyaalo noocaas oo i dhahay. Marka anigana beer wax dhalay 18 sano markaa igu xiray sidaan dhahay, 18 sano waxaan dhahay anigana inaan nolol aan ku gaaray adi maa ogaan dhahay, adigana inaa nolol ku gaaraysid ma ogtaan dhahay, berri inaa gaaraysid ma ogtaan dhahay, qubnimadaas aa u hadlaysid.
Waxaan ku yidhi gaba Haye.
Haddeer dad wax Waxaan dhahay gabadhayda itus. Markaan saas dhahay oo block igu qabtay dhakab.
Gabadha waa dhashay, 10 beri kadib waa lagaa qaatay adi.
Ani 10 beri kabacdi waa layga qaatay. Haddayna meesha waxay ku geeyeen, hooyadeed way dhimatay.
Gabadha meeqaasa? 14 sano may jirtaa?
14 sano, sanadkan 2008-da bishii sideedaadaan dhalay.
Alla maxaa aakhira su'aal taalaayey! Alla maxaa hooyo badan la hoojiyoo la bi'iyey! War miyaadan Ilaahay ka baqaynin? War miyaadan adiga hooyo ku dhalin? Xitaa hadday soo tuurto ay tidhaahdo maanta ilma haddaan dhala oo aan soo tuura.
Wallaahi aniye hadda asaga wuxuu ku dhaaranayaa inaa ani soo tuuri. Wallaahi oo bilaahi, intaan dhalay Ilaahu iga qaad inaan gabadhaas aan tuurin. Subaxnimo aliseynimo oo salaada subax intuu iisoo galo wuxuu yidhi gabadhayda isii. Aniga marka waxaan leeyahay ninkaan naagta ilaan kusoo xujeysa, ama ii fur ama gabadhaas iisoo qaad.
Hadda maanta gabadhaas waa xanuunsan tahay, kiliyaha maxaa la dhahaa, ii sheeg.
Kiliyaha laga hayaa, waa laga dhaqooyaa. Xataa waxaa lii hadda boqolo meesha joogta waxay igu dhaheen naagtan hadda iidaaba adduunya aakhira u dhexayso, inay ku cafisaa laga yaabaa, gabadha inay iida ku siisaa laga yaabaa. Nambaradeedaan kuu soo helaynaa, nambaradeeda haddaan kuu soo helno aan maxay bini aadin le waay. Marka hadda waay maxay ahayd culays le laiska saaraa. Anigana hooyo oo maxay ahayd oo caloosheeda muurmuursanaa ahay haniye. Xataa intoo kululaadiyo wuxuu yidhi waryaa hadda markaa isoo raadinaysidoo yidhi markaan Yaman joogay maxaa gabadhaada aa igu soo dirsi wayso yidhi, markaan Kanada keenay aa isoo raadinaysidoo yidhi. Waxaan ku dhahay Kanada haddaa joogtid iyo haddaa Yaman joogta haddaba iisoo dhoofiyaan dhahay, ii keenaan dhahay, waa iskaga baahanaan dhahay, owlaad oo lagu fataala ma qabiyaan dhahay. Adigana laakiin naagtii duleeshaa ka dhalay gabadheyda haddeed aad rabinaan dhahay isoo siiyaan dhahay gabadheyda haddaba anigu waa u dad yar ahay.
Waxaan ku weydiiyey gabadha Jabuutiyaanka nambaradeeda ma haysaa? Ninka maxaa lagu dhahaa?
Maya, maya, maya.
Gabadha anaa halkan ka baafinaye.
Dad u tageen, maya, ma hayo, ma
Gabadha magaceeda ma taqaana? Anaa halkan ka baafsanaye.
Magaceeda Xaawo, Xaawo wixii loogu daray xataa ma aqaani. Xaawo waa la dhahaa, laakiin wixii loogu daray ma aqaani.
Horta midda uga horeysa waxaan kuleeyahay gabadhaas xanuunsan Ilaahay horta caafimaad ha siiyo.
Aamiin.
Dabcan inay khaldantay, waa qof bilo aadin ah.
Sax waa.
Asaga waa suu kuu sheegay, laakiin waxaa laga yaabaa xitaa adigu hadda waxay leedahay asagaa dhahay, iyadaa tidhaahday cunugta ka soo qaad ama ifur maaho.
Haa.
Laakiin asaa kula imaada iyada, adi iyada codkeeda ma ka maqasho iyadoo le cunugta iisoo qaad? Adi nadartu mu arag?
Aniga markaas aniga saasba ma u fahansanaynin. Markii gabadha layga soo qaaday kabacdi oon xaafadda ku dhudhuumaalaysanayo oon ooynayo oo jididaha ku ooynayo, wax waalan camal aan jididaha socdo, aa maxay ahayd qolay igu dhaheen maxay ahayd saasay naagta tiriyo saasaa lagaaga soo qaaday. Waxaan dhahay ani asaa iga soo qaaday, ani gabadheyda ii soo qaada, gabadheyda ii soo qaada. Gabadhaas oo maxay ahayd habargidirta ahaa maxay ahayd ani qur-aan i saartay oo waxay tiri waad waala rabtaay naayaa, gabadhaas ka leexo, hadduu kaa qaatay ka leexo, adaaba saan u dhibaysan, adaa saan u xanuunsan, gabar yarna waa haysataa, gabadhaan yar iyay kaa daayacman iyay meelaha kaaga dhimanin, gabadhaan lee xafido.
Ha, okay, waa saxsan tahay.
Meelahaasaa ugu ooynayaan iska quursanayaan iska Sabray markii dambe indhaxumo aan meesha joogi waayaan iskaga soo tagay.
Salma, sax. Soo lagama yaabo inay tidhaahday anu iyo ile naag Soomaali baan aqaanaa, ilama qabay sidee fur. Uu dhahay gabadha yaa ii haynaya, ay tiri anaa kuu haynaya keen, walow naagtan haddaan fur ila dhaqanka Soomaali horta waa dhaqan cajiib.
Maya, Waxay tiri yaa la yiri naagta haddaad oo gabadha ay haysato waa iskuna noqonaysiin. Waxay tiri adeeraan waay, adeeraan waay, saad u dhehaysi aad guursatay gabadha, gabar inan yaro ani adeertaadaad guursatay, ama ani i fur ama gabadha i maxay ahaatay ama gabadhaaseete ama ani i fur. Markii maxay ahaatay ninga naagtan ilmo badanay u haysi, 12 cunugay u haysi, sidii oo ani igu furay, sidii gabadha layga qaaday subaxnimo 12 sac oo salaada subax intuu iisoo galay oo gabadhii xambaarsaday. Gabartii haddana intuu indhaxumada waxaa iigu darneed intuu dharkeeda dhulka ku fanyuuqiyo iyadoo dharaaman oo saldhiga geeyey oo hooyadeeda saan iigu soo tuurta oo yiri anna aan xanuunsanayo umulaayo xataa qodbihii igu xiran yihiin.
Walaashay, qalbiga Allaha kuu qaboojiyo, kowdha.
Wallaahi dhibaatada aan soo maray aniga haddaan kuu sheego waa yaabaysaa.
Haye, ha way oynaysaa, haye.
May maqashaa?
Haa.
Xabiibtii, qalbiga Allaha kuu qaboojiyo, kowdha.
Sax waay.
Soomaalida Alberta ma dhihino, meesha degan Canada Alberta ma dhihino?
Alberga waay, Alberga waay.
Ah, Alberta, okay.
Eelaboorka xaggiis ma dhumaayo, harqaan lee waay, suuqoo harqaan ku tolaa, harqaanoo tolaa la yiri, nin dhumaayo ma ahan. Haddoo Sheekh Yuusuf la yidhaha sabarkiisaan kuusoo tuuraa. Sheekh Yuusuf hadii la yidhaha nin dhumaayo ma aha, harqaan lee waay, suuqa bartimaho harqaan ku leeyahaa la yiri.
Maxaa la dhahaa, ii sheeg, Soomaaliba Canada joogta, Albertana joogta, especially Jabuutiyana adduunka way ku nool yihiin. Gabadha Jabuutiyaanka horta way xanuunsan tahay, Ilaahay ha caafiyo. Kiliyaha xanuunayna Ilaahay waxaan ka baryayaa malaa'igta gacanta intay ka marisa Ilaahay caafimaad Allaha siiya. Kili oo loo raadinaana dabcan.
Wuxuu yiri markuu ila soo hadlana aan kaa dhex galo warkaaga, wuxuu yiri maxay ahayd, hadday gabadha niyadday kugu haysaa uu yidhi, haddaan ku tusana way oynay, gaaladaana wadanaysa uu yidhi, gabadha seen kuu tusaayo uu yidhi.
Wuxuu ka baqanaa intaas inay tirahdo hooyaday waa rabaa. Asaga gabadha hooyadiis waxay tirahdo wuxuu dhahay waa dhimatay, ilmihiis iyo reerkiis kale ka naxa, laakiin habartaa kama naxaayo. Aan ku dhameeya hadalka. Gabadha ilmaha hayso horta caafimaad tamaam Allaha siiyo. Dabcan kili bay sugaysaa. Ilaahay kilida si fudeed ah Ilaahay ha ugu soo sahlo. Ilaahay caafimaad tamaam iyadana ha siiyo. Iyadana walaalay macaanay, ileen waa qof dumar oo maseertay. Ninkayga anigoo naag inuu ila guursado maraba, fur baan dhihi lahaa. Ani hadduu igu dhahan cunugtiya ii hayna, anaa kuu hayna dhihi lahaa, naagtaa fur. Waa ninka haddaama anigu oo duruuf iskula joognaba. Marka anigu markaan qiimeeyey ma dhihi kara iyadaa khaldan. Iyada waxa saxa bay sheegtay, waxay tiri soo fur ama aniga ani naagtaa mid dooro. Asaga marka iyaduu doortay. Cunugtana wuxuu dhahay cunugtayda, cunugtaada anaa kuu karinaa, anaa kuu korinaa uu dhahay. Ay tiraahda sorry, Soomaaliga waa khalday.
Siiyo kheyr Allah siiyo. Horta cunugta rafaad kuma korin, si fiican bay u korisi. Ilaahay caafimaad ha siiyo. Maxay ahayd, Ilaahayna ha u naxariisto, Ilaahay caafimaad buuxina keliyaheeda Allah u siiyo. Horta cunugteeda rafaad kuma korin. Ani ninkaasa rafaad ii geysa maahayna, gabadhaas rafaad iima geysanin.
Taada kale waxaan kuu sheegayaa, qof ilmahaaga kuu soo koriyey, qofkii hal wiig cunugaaga raashin kuu siiyey oo wax kuu sameeyey, abaalkiisa lama gudi karo. No matter khalad walba ay samayso, waa khaldanta xitaa gabadhaas aan dhahno, laakiin wax walba waa inaan ku hilmaamnaa gabadha quruxda badan, wanaagsan, 14 jirka ah, iyadoo bilooyin wiig 10 beri jirtaa lagaa waday, xafaayadda kasoo bedeshay, kusoo matagtay, dalaqda soo siisay, wax walba waxaa ku dhaqi kartaa. Cunug 10 beri jirtaa lagaa qaaday, iyadoo 14 sano jirta laguu soo sheegay, oo nool oo caafimaad qabta oo xayi ah oo aan la dilin oo aan la xumaynin. Ma fahantay?
Sax.
Intaasaan waxba la siisan karin. Marka gabadha walaashan Jabuutiyaanka ana Ilaahay iidana ha caafiyo. Walaashay gabadha Jabuutiyaanka, haddaa i daawanaysid, haddaa joogtid gobolka Canada, gaar ahaan Alberta, please and please, numberkayga waa +46 761 54 36 05. Numberkayga waa +46 761 54 36 05. Dadku waxay udhahaan speed baad u sheegtaa numberkaaga. Numberkayga si degan baan u sheegayaa, waa +46 761 54 36 05. Qofaa wuxuu soo qoray waa habaryartay Sacdiye, waa kasayaa. Walaashay, mii maqashaa?
Ah.
Marka walaalay, qalbiga Allaha kuu qaboojiya. Waxaan sugna waa reer Canada oo waaga u barya ee casharkan dib ka daawaday. Qasab Soomaali way ila soo xiriireysaa. Inta dulmana dulmiga Allaha ka qabto. Waxaa dadka dhibaan Ilaahay ummadaha ka qabto. Ninkaa hadduu imaqlay, Sheekh Yuusuf la dhahana, walaalo, hooyo waa ku dhashay, haba soo tuurta xitaa. Waxaaba taaganta gabadhi waa soo tuurtay, waaba kuusoo dhigtay banaanka kuusoo dhigtay, miyaysan xaq u lahayn?
Haweenkoo hadda iqashqashaayo, haweenkoo iqashqashaayo oo isoo wacay oo igu jeesaayo. Markaasaan dhahay, waxaan dhahay marshabiyoodka haddaan soo dhiga xataa ani hadda sooma tuurin aan dhahay, marshabiyoodka haddaan soo dhigaan dhahay, anaa hooyadeed ahaan dhahay.
Marshabiyood maxaa
Wuxuu yidhi markaa hadda iga soo doonanaysa oo yidhi markaan Kanada keenay aa iga soo doonanaysa oo yidhi asxaabta Yemen inaa soo wacdeed, maxaa u dhihi weysa gabadhayda ii reeb?
Adiga waa gabadhaas aniga inaan dhalay waad og tahaye, gabadhii ma kuu kaxeeyaa mise maxay ahayd waa kuu reebaa? Maxaa ii dhii weysaan dhahay. Waa iga dhuuntay, intaasaan raadinaya, intaasaan ku raad joogay. Maxay ahayd meelow ka baxay. Markii dambaa ninkaas Qadar joogo oo ii sheegay oo yiri meeshaasoo joogaa, Etoobiya oo joogaa, meel heblow joogaa. Markay ninkaasaan kala socday, ninkaasaana ii soo xiriiriyey oo ila soo hadal siiyey.
Waad mahadsan tahay, qalbiga Allaha kuu qaboojiya. Marka waxaan sameynayaa dadka Albaarta jooga ayagaa waaga markuu u barya cajalkaanito qof Kanada ma ku og tahay, haloo geeye dulmiga, haloo geeye, haloo geeye guryaha ay ka shidantahay, hala geeye guryaha ay ka shidantahay, hala geeye. Marka walaalay, qalbiga Allaha kuu qaboojiya. Wixii oo information anigii warsu, jazaak Allah khayr. Hallo.
Insha Allah, insha.
Xabiibti, mii maqashaa?
Waa ku maqlaa, waa ku maqlaa macaanta.
Aniga iga warsug, insha Allah war khayr qaba oo farxad lahan kuu keenayaa.
Meeqa baryaan kaa war sugaa?
Markii laysoo waca Canada waa layga soo wacayaa. Marka waaga barya Jabuutiyaanka shiidka ma qaataan, dulmigana ma jeclo. Hadda gabadhiyaa lagula soo hadashiina balanaa kaa qaaday. Habarta gabadha dhasho soo korta soo Jabuutiyaan maaho. Jabuutiyaanka dulmiga ma jecla.
Maya, gabar Jabuuti xataa aan ku ag dhalay xataa oo iidan reer Jabuuti oo maxay ahaatay oo gabadhan Ciise waaye, gabadha kaleentana Xaawaa la yidhaahaa. Iidana waxaa waaye waa la deganaan jiray, ilmaha iidaan ku ag dhalay. Waxay tiri maxay ahayd qalad waaye, tiri gabar oo naas nuugayso in laga qaato gabadhan waa qalad. Ilaa iyo haddeer Yemen ay joogtaa. Wallahi waa ii markaata furi laheyd gabadheeda silica uu iiga qaaday iyo rafaadka uu iiga qaaday. Ani gabadhaas Jabuuti waxba iga halaysa male. Ilaahay caafimaad ha siiyo.
Aamiin.
Ilaahay waxaan ka baryay maxay ahayd inuu caafimaad siiyo. Maxay ahayd gabadheeda waa ii soo korisay, sida qurux badan iigu soo korisay, laakiin ani ninka dan iyo danuub ii geystay waa ninkaasana.
Waad mahadsan tahay. Insha Allah ninkaas nambarkiisa qofka haayo oo Canada jooga, please and please ila soo xiriir. Nambarkayga waa +46761543605. Waa mahadsan tahay walaashay. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Uganda furaheeda ma iisoo qori kartiin? I think waa 256. Ha, waa 256. Ha, 256 waay, haddaa fahmay. Ha, waa 256. Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa idin salaamay. In qof baa su-aal isoo su-aalay, 10 jeer waan ka jawaabay su-aasha sito, haddana waan ka jawaabayaa. Aniga qofka dulman markuu isoo waca waan dhagaystaa. Qofka dulman been ha sheega ama run ha sheego, wax unbaa ka jira wuxuu sheegay, waa dhagaysanaa waana soo bandhigaa. Dhinaca kalena maaho, ayagaa isoo wacaaya, ayagaa hadlaya, halkaanana ka baafiya. Labada dhinac anigu waan dhegaystaa. Marka dadka mar walba waa dadka dulmiga sameeya, dadka dulmiga sameeya waan wadan aqaanaa. Ha, hal dhinac bisaa dhagaysataa because adaa dulmi sameynaysid. Hamna akili hata kidogo kwenda. Suga, gabadhan idan ilmaha ka maqan, mid kaloo ilmo ka maqanaa meesha joogtay, suga.
Maxaa la hogoo la ba-ay? Sug iyaaha, sug nambarkaa xaraysanaa. Waa yeelna waa ahay. Aakhiranta istagaysiin meeshii idin kalen ku su-aala, Ilaahay ha idiin fududeeya. Muxuu ku qoray? Anu telefoon muhiim aan sugayaa, qadku iskaga baxaa markuu soo dhacaa. Sug. Sug, sug, sawiraan ka qaadanaa qoraalkaaga. Sug, sawiraan ka qaadanaa. Okay, iisug qoraalkaaga marka waa tirtiraa. Okay, commentkaaga waa tirtiray. Nambarkayga inta kusoo qoraa. Suga, Soomaali Maxamedey, waa +46761543605. That's my number. Okay, let's do like this. Binkan ku dhijina. Nambarkayga waa kasaa, kaagana waa qortay. Gabadha laga haysta Jarmalka joogto ay sheegaysay, nambarkaygana waa kaasaa. Gabadhi kale telefoonka ma qabanaysa. Bismillaah, asalaamu calaykum. Haa walaalow, Facebook Live aa ku jira, markaa kasoo baxa masoo wici karaa? Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nambarada ay iisoo aada iisoo dirtay walaalay, WhatsApp ma laha. Labada nambar bilaa WhatsApp la-aanay ii sheegayaan, ogaaw. Asalaamu calaykum. Waan ka baxayaa qadka marka, waqti ma jiro. Salaada duhur casar aa lagu taagan yahay. Laa ilaaha, casarka wuu imooday, nusacnu imooday. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Program ma qaban kara, salaadayda ii muhiim ah, programku ii dambeynaya, ma fahanteen? Waaba xirta telefoonkii gabadhii ina Sheekh Muxidiin Sheecelin ahayd. Waan ka xumahay, waxaan program kaa qabanayaa habeen dambe insha Allah biidn illahi. Berri waa maqanahay. Haddana waxaan rabaa salaada casira ii taagan, waa tukanaa, waa baxaa. Jag måste gå ut och promenera i Swedishka 2 timmar. Boxningki iska dhaafi, so I have to take care myself. Ma fahanteen? Haddaanan soconin oo iska shaqayn oo aan gym aadin, ana iga go-anta baruurtayda. Ani baruurtayda, baruur haddaa yeeshana waa isdagaalayna. Marka baruurta la dagaalaana dee waqti idinma helaya. Xamdo, intee kaasa? Xamdo Daraawiishta, ma qofka nambarka reeba Jarmalka adiga miyaa? Qofka ilmaha laga haysta adiga miyaa? Xabiibtii, ma u fiirnin ba, suga fiiri. Sawir le meesha ka qaaday inkoja kidogo walyarle insug. Caaw xaafadayday ka shidanta. Waa idin salaamayaa dadka YouTube-kayga ku xiran, dadka Facebookkayga ku xiran. Waad mahadsantihiin, jazaaka Allah khayr, thank you ducadiina. Hadda maxaa kaloo idin sheegaa? Aad baan idin jeclahay. Ilaahay ha idin sharfo, Ilaahay ha idin ciseeyo, Ilaahay ha idin karaameeyo.
Meel walba adduunka a ka wada joogtaan, dulmigaan necebahay. Gardar Axmed, thank you. Gardaradaan necebahay, laandheernimadaan necebahay. Soomaalina Allaha qaboojiyo. Xalay Muqdisho tii dheerada ka dhacdaa la dhahay. Dalka Allaha qaboojiyo, dalka Allaha qaboojiyo. Anigu Sheekh Shariif taageeriisa ahay. Sheekh Shariifa madaxweyne meesha ka noqona diida laheeda yaa kaala tashanaya. Wadankaa dad baa u taliya, dadka u taliyana Sheekh Shariif bay wataan. Haddaa runta idin sheegaa, qofaan Sheekh Shariif meeshaas ahayn kubkama dhahaaye. Ha isceebeynina, war yuusan inka tegin, war yuusan inka tegin. Sheekh Shariif is the next Somali president. Ma fahanteen? Dalkan Allaha qaboojiyo. Kaa qaboobi maaye, kaa inuu qaboobo habeenka xala tagay balaayo unbaa bul kasii dhahaysaa bul. You know why? You know why? You know why u balaayo? Ma taqaana Soomaali waxay la deglaada hooyada 70 jirka oo xabsiga ku jirta oo lugaha laga garaaca, oo lugaha laga garaaca. 70 jir waaye, lugaha laga garaaca. Waxaas waa dhammaanayaan, waa dhammaanayaan kowdhaha, waana lagu kala tegaa meeshan. Marka Sheekh Shariif iyo tiimkiisa guul iyo gobonimaa u rajaynayaa. Salma, adna Sheekh Shariif maa taageertaa? Thank you. Aad baan idin salaamayaa. Maalintu ha idiin wacnaato. Salaadayda lagu taagan yahay, been ma idiin sheegay. Salaadii casir nus saacna i dhaaftay, so I have to pray. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Guul iyo gobonimaa idiin rajaynaya. Dulmiga iska daaya, Ilaahay ka baqo, Ilaahay ka baqa, dulmiga iska daaya. War Soomaaliyay, daysanay, soo dhawow. War Soomaaliyay, Ilaahay ka baqo. War dulmiga iska daaya. War caruurtiina u naxo. Waxaa igu yaabka badnaa baa laysoo sheegay saaka aroortay markaa soo kacay. Telefoonka, khayr Allah siiya. Telefoonkan ma aragteen? Telefoonkan, alla maxaa balaayo meesha ka buuxdaa! Alla maxaa hoog iyo ba meesha ka jira! Alla ayaanay aamiya Allah. Ayaan Cabdi Jabuuti, waa ku salaamay xabiibti. Alla meesha maxaa hoog ka jira! Asalaamu calaykum. Salaadayda aan aada, waa runta. Wax kaloo ii haysaan malehe. Waxaan idin leeyahay, gabadhii yareed ee Jarmalka laga celiyey, sadaqadeeda iyo aruuriya bishaan dhan iyo aruuriya. Dhammaadki maash aan iskugu imaadna gabadhii sadaqadeeda. Okay, ballan, promise. Dadka YouTube-kayga ku xiran, waxaan rabaa inaan u sheega dadka Soomaaliyeed, please and please, please, xur baan ahay, waa laysoo daystay. Waxaan ha sameyn layma dhaha. Ninka wata Ishwaaq, naagta wadata, edab meesha ku joog. Waa laysdaysan baa lay dhahaa. Ba waxaan rabaan ka hadlayaa, waxaan rabaan ka hadlay, layma soo abuse garaysanin. I will block you. Agagaarkayga dambena ma kugu arki kara, mana waxyaalahaas lagalama hadli kara. That's not your fucking business. Aw naagta weliga qof fucking ma dhina. Horta naagtaasayto adduunyada Ilaahay waxaa ugu necabahay waxaan ha sameyna marka lay dhahaa. Aw naagta eyda Ishwaaq wadata, naa soco. Qof wallaahi weligay ma cayn, laakiin adaa igu kaa horeys. Idiot, ka carar meesha. Naa naagtan daysan baa lahaa, daysan waa laysoo dayst. Waxaan rabaa ka hadalnaa. 4-taa mitir annagaa iska laguma gumaysto. Orod meelada kusoo gumaysto. Ma fahanteen? Idiot. Tusen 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 tag. Iga raali noqdo, inta yar baan xanaaqaa caytamina. Waa necebahay. Soomaalidu waxay ku dhahayaan, haa, kan maxaa uga hadlaysaa adigu? Maba lagugu talageline. Waa ka hadlaa, waxaan rabaan ka hadlaa. Naya waa laysoo daystay. Barasho wanaagsan. Raali noqda, inta yarisaa caytamina. Cafis iyo masaamaxa idin leeyahay. Wallaahi bilaahi, daysan baa lay dhahaa. Nayaa i barto, maba lay dhihi kara wax maxaa uga hadlaysa, waaba laysoo daystay. Halkaan anaa iskale, Ilaahay ka sokoy ummadda Soomaaliya, Soomaali weyn baa iskale. Waxaan rabnaan ka hadalna, anagoo dad ma dulmina. Annagaa iska hadalna, qofna ma maagno. You are the first person wallahi aan bara bulsho ka caayay. Marka behave. Blockgana waan kaa qaadaa markaan liveka ka baxa. Idabna yeelo, dadka afaarahooda ka baxa. Hadda block baan ku saaray. Asalaamu calaykum. Salaadeeda casir waa la gaaray. Fardowsa xabiibtii, aan ku siiya. Intay i raacaysaa socdaa aadaa soo bax. Xamde, Xamde, Xamdaa joogta, Xamdi Cumar. Alla waa ku sii jir, laakiin salaadaa laygu leeyahay, casarkaygaa laygu leeyahay. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum.